Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob: wixii shalay ka dhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland aqalkiisii ama ilaaladiisii gaarka ahaa ee madaxtooyada looga yeeray, ahna wax loogu talagalay, iyo maantoo dib loogu soo celiyey, maxaase sababay? Haddaba ugu horreyn, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, muxuu ka yidhi arrinkaa?
Rasmi ah oo ummadda loo sheego. Labadii saacadood gudahoodna waxaa ku dhacday in ciidankii shalay madaxtooyadu qaaday, annagoo ku sugan gurigii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo xildhibaanadana ay goobjoog u ahaayeen, ciidankii la soo celiyey, halkaana si rasmiya oo milgala loogala wareegay, ayna halkaasi ku tiriyeen. Goobjoogna uu ahaa Axmed Cali Meygaag oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna aanu halkan isku aragnay Axmed Cali Meygaag, taliyaha madaxtooyada. Halkaasi ayaanu doonayna in arrintaasi ku dhammaato. Waxaase saa'id noqotay in jiritaanka arrintaasiba, in ciidankana la qaaday, ciidankana la soo celiyey, uu dhammaanteedba daadafeeyey oo uu wax kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo runtii aanu ka filaynay inuu arrintaana xaqiijiyo, isla mar ahaantaasina wixii qaran iyo madaxweyne ku beegnaa ee arrinta apologiskeega iyo raaligelinteeda u qalmaysay inuu ummadda la wadaago, inuu yidhaha guud ahaanba waxba kama jirin, waxbay ka jireen, waad qaadeen, waad soo celiseen, xaqiiqanimadeedana waa taa muuqaalka ka muuqata.
Waayahay, haddaba madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland gaf aan loo geysan madaxweyneyaalkii ka horreeyay ayaa loo geystay. Weliba bulshada waxaa rabaa inaan la wadaago ciddii arrinkaa ka dambaysay. Madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagoo og inuu leeyahay cadow badan ee wadamo badan cadow ku ah aynu garanayno ama adiga i daawanayaba garanaya, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro madaxda uu ka yahay sideebay ku keeneen in ay ciidamada kala wareegaan shalay? Waxay dhuuso moodeen baa xaar ku noqday, maantana dib baa loo soo celiyey, laakiinse cid bolojays ka bixisay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay xukuumaddan inayna aqoon nidaamka dowladnimada iyo kala dambaynta. Marka sidaas aan leeyahay, waa xukuumad aanan war iska hayn. Horena waanigaa u sheego oo idhi xukuumaddan waxay u socotaa aargoosi. Aargoosigiina annagoo og waxa ku sababay in ay colaad u qabto xukuumaddii hore ciddii ka tirsanayd, ama ha noqdo wasiir ama agaasime ha noqdo ama ma garanaysa madaxweynaha laftirkiiba Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waa dad raba inay dadkoodii ka aargoostaan. Xukuumadna sidaa laguma wadi karayo. Cidda ka dambaysay ciidankaa soo amartana bulshada waan la wadaagay, qaybta dambe raba inaan kula wadaago. Sidaa darteed shacabka Somaliland waad arkaysaan khaladaadkii dhacay iyo gafkii loo geystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Sidaa darteed shacabka Somaliland ee ka dhiidhiyey, horta waxaynu leenahay waad mahadsantihiin, waxaad tihiin dad muwaadiniin ah. Laakiinse macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay wasiirkii arrimaha gudaha maxay hebelkaa Sandheere. Ilaa horaa wax geed baa hore u hadlay, wuxuu yidhi gudunay ima jarteen buu yidhi hadduuna kugu jirin cadkayga. Hadda wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yaab leh wixii shalay dhacay ee maantana ciidanka dib loo soo celiyey ee ilaaladii madaxweynihii hore Somaliland ayuu beeninayaa. Ma nidaam dowladeed baa saad ku adarteen? War waddankan waayo cidda maamusha? Bal horta wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland muxuu yidhi?
Hore qarankii Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse.
Bal eeg, ilaaladiisii laga qaadayba wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Dowladnimada ma sidaaba? Waayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga wuxuu doonaba ha noqdo, Inuuna awood lahayn bay halkaa ka caddahay. Wallaahi baan idhi, awood male. Waddanka cidda ugu awood badan ee wasiirka wasiirada ahna ayaa ka dambeeyey in ciidankii ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi in laga soo kaxiyo, la yidhahda kaaliya madaxtooyada. Cidda ka dambaysa waa ninkan aad arkaysaan ee dhukuran ee Qadar Xuseen la yidhaahdo, ahna wasiirka madaxtooyada. Waa nin ciil u qaba xukuumaddii hore. Waxaad moodaa in dadkiisiiba la laayay carada oo u qabo xukuumaddii hore Kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha waa maqaar uyaal, waa maqaar saar. Wax alla wuxuu maamulo ma jirto, amarkiisa ay soconayana ma jiro, waayo wixii shalay dhacay ee maantana ciidankii dib loo soo celiyey ayuu beeninayaa. War imisaynu lahayn xukuumaddan waa xukuumad fashilan. Anigu horaan u sheego, markii uu soo magacaabay golihii wasiirada ayaan idhi xukuumaddan waa xukuumad fashilan, waa xukuumad aargoosi ku socota. Bal u fiirsada, wallaahi xalay waxaan ku fikiraya inaad tikid jarto, waddankii tago, anigu soomaad arag madaxweynihii hore in aad ilaaladiisa ka mid noqdo, maadaama sidaa loo galay, waayo waa madaxweyne sharaf ku leh qaranka Somaliland, si wanaagsan oo usoo maamulay. Bal maad aragteen madaxweyneyaalkii horey soo maray ee Somaliland iyo madaxweyne Muuse? Maanta cidda colaadda loo hayo waa madaxweyne Muuse. War Masar baa duulaan ku ah, oo Eritrea duulaan ku ah, oo Jabuuti baa duulaan ku ah, oo Soomaaliya duulaan ku ah, waynu wada ognahay. Ayaa ilaaladiisii laga qaada shalay. Maantana baqdin ay baqayn markay iskugu yimaadeen xisbigii Kulmiye ee ka wada shireen arrinka, ayuu wasiirka arrimaha gudaha deg deg wuxuu u wacay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, ahna mujaahidka, ma garanaysaaye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed ayuu la hadlay. Ayuu yidhi arrinkana hoosa loo dhigo. Iminkana wuu beeninayaa. Waxaasoo dhan cidda walaaqaysa ee aargoosi rabta in ay ku samayso xukuumaddii hore dadkii ka tirsanaa oo ugu horreeya madaxweynihii hore Muuse Biixi, waxaa number one ka ah ninkan Qadar Xuseen la yidhaahdee dhukuran. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxa weye dowladnimadu caynkaas ma aha. Dad baa sacabada u tumaya ee odhanaya xukuumaddan way saxsan tahay, Cirro waa madaxweynaheennii, soo doono ha ku yimaado, laakiinse dadka asaga hoos jooga ayaa ah dad cunfi haya, raba aargoosi. Marka waxaynu leenahay, Cirow, ma xukuumaddaada haddaad rabto inay sii socoto ee cimri ku sii socoto haddaad rabto, war dadkan kugu hareereysan ee waxay doonaan waddankan raba inay ka sameeyaan, ogow adiga unbay dib kugu soo noqon, adiguna xiniyahaynu kaa qabanaynaayo, saasaynu kuu gilgilaynaa. Adeer, waddankan keligaa ma lihid, annagaa kula laho ilaashanayno, weliba jiilkii dambaa. Laakiin aargoosi annagu marnaba yeeli mayno. War waxaad la timaadaanay wanaag ahna waynu sheegaynaa, waxaad la timaadaanay xumaan ahna bulshadaynu u soo bandhigaynaa. Bal u fiirsada. Sidaa darteed shacabka Somaliland ilaa iminka garawsho ay ka bixiyeen ma jirto xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo madaxda uu ka yahay falkii xumaa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland ee ciidamada looga kaxaysta. Bal xalay hadduu joogi lahaa waddanka ee dhibaato ku dhici lahayd, yaa qaadi lahaa mas-uuliyadda? Waxay ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin inuu madaxweynaha iyo familkiisaba inay dhibaato soo gaarto, inay ayaga raalli ka yihiin. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa sirdoonkii Masar inay joogaan. Magaalada Hargeysa waxaynu ognahay sirdoonkii Jabuuti inay joogaan. Magaalada Hargeysa waxaynu ognahay nimankii sirdoonka ahaa ee Soomaaliya inay joogaan. Ilaa waxaan maqli jira aarku hadduu gurigiisa ka maqan yahay, xayawaanaadka kale ayaa ugaarsada ubadkiisa. Waayo madaxweyne Muuse maadaama uu maqan yahay, tallaabooyinka la qaaday mid qaldan bay ahayd oo weliba ku ah sumcad xumo qaranka Somaliland. War Daahir Riyaalamaa laga qaado? Ilaa iminka Daahir Riyaale gurigiisa ciidanka madaxtooyadaa jooga. Marxuumka Allah yarxama raaximine Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa iminkay joogaan, asagoo dhintay ee maanta inaga hooseeya, Ilaahay jannada ka waraabiye, ilaa iminkay joogaan. Sidee ku dhacday in laga qaado madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore Somaliland? Waa xumaan loo qaba weeyaan.
Fiirsada haddaba, aarka markuu guriga ka maqan yahay waa lagu meeraystaayo, ugaadha kalaa ku meeraysata. Madaxweyne Muusena wuu iman dhowaan, wuu safarkiisa wuu ka soo laaban. Weliba waxaynu ognahay markii ciidamada laga kaxeeyey in la wacoo lala hadlay, oo weliba hadallo munaasib ah aan lagula hadlin madaxweynaha Somaliland ee hore. War qarankan waynu wada leenahay, ha ismoodina haddaad kursigii aad fadhidaan in waddankan idinku keligiina aad leedihiin. Mucaaradada adagna iminkii xisbiga Kulmiye iyo dhammaan taageerayaalkii Kulmiye waxaynu leenahay waa in ninkan in lala sugo 3 bilood. Waa habeenkii xali tegey. Waa in mucaaradada adag ninkan lala soo horbaxaa, qaladaadka iyo gefka oo bilaaba, ha noqoto arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, oo lambar one ka ah ku xadgudubkii lagu xadgudbiyey madaxweynaha ilaaladiisa oo laga kaxaystay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waad arkaysaan qaladaadka halkan ka socda. Annaganu ka yeeli mayno. Aarsina looma baahna Somaliland. Hadday aarsi noqoto, Cirro maanta wax kaga fataxun ma jiro, waayo asagaa maanta kursiga ku fadhiya. Wallahina se cidna kaga fataxumayn oo bilahina se cidna kaga fataxumayn, asaga unbay dhibaysaa. Qadar Xuseenna waxaynu leenahay munaafaqadda iyo cugdada ku haysa ee aad u haysa dad ka mid ah Somaliland, annagu kaa yeeli mayno. Inta halkaasaad sii joogtana, wallaahi bilaahi tale inay xukuumadda tallaabo qaado. Waa habeenkii xali tegey. Marka waxaa loonaha khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waba.